Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan waynu fadhinay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Odayaashii hadlay waa nooga mahadnaqeen, waxaynu uga ammaaneen inaan wax qabannay. Mahadnaq ballaadhan iyo soo dhoweyn ballaadhan baana siiseen. Waxaan leenahay wixii aanu qabannay wax waajib ah oo nalagu leeyu bay ahayd. Laa shukra cala alwaajib. Qofka haddii hawl loo diro, uu hawshana isagoo kuu soo doonto oo kuraa hawl baan ku hawshaasaan ku qabanayaa iidir, ood ka aqbasho, ilan isagaa hawsha soo doontoo ku weydiistay, waxaa laga rabaa intaa iyo in ka badan iyo intaa noo xil qariseenba waana laga sugayaa, waa ogna. Markaa sidaa wanaagsan noo soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa. Intaynu qabannay qabyadiina ka badan, muran male dalkoo dhan duruufaha jira awgood. Markaa hawl badan baa inoo taallo oynu wadajir ku qaban karo. Safarkan intan leeg eenu Ceergaabo ku nimid wuxuu u yimid kolka koowaad gobolka aynu isla wada ognahay baaxaddiisa, dadkiisa, nimcadiisa iyo duruufihiisa inaanu ka hor helno. Waxaase kow ka ahayd wuxuu u yimid hawl qaran oo Somaliland oo dhan saamaysa, geeska Afrikana saamayn doonta, caalamkana saamaysa. Oo maxay tahay hawshii la carabaabay? Wuxuu yidhi 350 ayuu xadkii Somaliland qow u jiraa Ceerigaabo. 350 oo saa bare u ah iyo in ka badanoo sidaa koonfuro ah oo Somaliland ah, weli inta laysu yimid tabashada lagama wada bogsan oo maynaan wada jaan qaadin. Wafdigana wuxuu u socdaa Somaliland wixii isugu hadhsanee tabasho ah in si dhaba looga wada hadlo qarankoo dhan iyo dadka beesha beelaha intaa dega oo turxaantaa la saaro oo innagoo ismeel saaro. Hawshaa qaran buu yimid reer Ceergaabo. Ceergaabyo wixii ka galbeedeeya jiiddaa tilmaamay ahayna hawshaa inaa dhinacina ka gashaan baa laga rabaa. Martina way idinku tahay caqli iyo xoog iyo moral iyo xoolaba idinkaa laydin fadhiya inay hawshaa ka qayb qaataan. Meel wanaagsan bay maraysaa maanta. Beeshii Warsangeli ee halkan shirka ku haysay ee madaxda isugu timid waanu wada hadalnay, waxaanu isla garanay. Soomaalidu waxay tiraa aan wada hadalla waan heshiin. Fikradahoodii iyo sida waxay noogu hagaagayaan iyo siday noogu dhismaysa waxay naga dhimanaynu dhammaystirna iyadoo qoraala oy aad iyo aad u soo nidaamiyeen oo xitaa kelmadaha si maamuus loo soo qoreen bay keeneen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Halkan marka howlaha caynkaasa la gelayo nabadaynta ah ee qaranku gelaayo ee heer qaran loo gelaayo, had iyo jeer waxa u gundhiga oo saldhiga oo hogaamiya golaha guurtida oo hawsha inoo qaabilsan. Waa ta keentay in guddoomiyihii guurtidu uu u fadhiya halkan hawsha intaa leeg iyo qadarinteeda si aynu qarankeenni maanta wixii ka dhinaa u midayna haddii la yidhaahdo. Marka guddidii waxaa haysa hawshii guddi u badan guurtii ay hogaaminayso oo ay ku jiraan wasiirro badan oo u badan kuwa jiiddaa ka soo jeeda iyo odayaal wixii iyaga looga baahdo in la isla eego oo la ydhaha maxaynu halkaa iyo halkaas aynu dhaha saynu heshiina. Waxaan ku rajo weynahay mar hadday halkaa marayso oo arrinta la gacan saaro oo ragiso baxo, niyad wanaagna la isugu yimid, inay hawshaasi inaga soo dhammaanayso. Intay ka dhammaanaysana waa u joogaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waa hawl qaran tii ugu cuslay noo harsanayd. Insha Allahu taana waa dhammaynaya. Waa socdaalka mashaariic wax la qabto, baahi la isu sheego, waa howlaha xukuumadda. Taa anigoo qura iman lahaa waa wax ku filan oo laga wada hadlo, ama wasiirra oo iman lahaa. Waa hawl qaran. Waa ta keentay guddoomiyihii golaha wakiilada oo golihiisa shirkii ugu adkaa u socdo oo isagu qaabilsan dhaqaalaha iyo horumarinta iyo siyaasadda golihiisa inuu golihii guurtida ku soo xoojiyo, isaguna yimaado isaga oo gobollada ka soo jeeda oo xilka saaran yahay inuu tii qaranka u hakiya taa oo isaguna caawa halkaa iyo intaa u fadhiyo. Waa miisaanka ay hawsha leedahay.
Socdaalkii halkan intaasaan ku dhaafay. Dalka nabad caamaa ku jira, dhibaatooyin badan baa jira, qaar innaga inaga xoog weyn baa jira, qaar innagoo aynu qaban karraa jira. Dhibaatada ugu weynee maanta ina haysata ee caalamkana inala haysata in badanoo geeska Afrika ama Afrikada Bariye waa cimilada isbedeshay iyo roob la'aanta iyo biyo la'aanta. Waa mashkilad caalam ku soo kordhadoo weliba sida u muuqatana inay sii kordha mooyaane aan soo yaraynaynin. Kulayl badan, biyo yaraan, abaaro waa wax la filaayo oo aynu la qabno inta jaarka geeska Afrika degto ilaa Tanzania ilaa Uganda ka cabanaysa. Waxaynu u baahannahay caqligeenu kaga hortegi lahayn masiibada ama dhibaatada guud waa innaga oo duunka ka heshiina, waa innaga oo is aamina, waa innaga oo mid noqonna oo wax yaryaroo hoose oo gobol gobol iyo qabiil qabiila ka dayna. Waayo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo degmo kaga bixi mayna hawsha haddaynaan caqligeenna iyo xooggeenna mid bannaanka jira iyo mid jooga haddaynaan isu geynin. Waa hawl caameed, taa ha loo dhega dhuulaado, ha la eego. Abaaru waxay keenayaan biyihii oo laysku laayo, ceelashii anaa lahaan jira, anaa lahaan jira, daaqii oo laysku laayo, deegaanka meeshii yare ama dooxa ama biyo mareena oo laysku qabsado. Abaaraha keenaya, baahidaa keenaysa. Dhulkana waynu wada leenahay, isku midna waynu nahay, dad xolona waynu nahay. Kolba sidaynu wax u kabanaa un mooyaane, nabadgelyada iyo is-aaminaadda iyo midnimada iyo shaqayntu mustaqbalkeena nololeed bay ku xidhantay. Markaa sababta aanu culayskan u saarayno in wixii jira la dhammeeyo mustaqbalkeena baa ku xidhan. Dhibaatooyinka kale ee aynu hortaagan, iyadoo in badanoo waxqabsi aynu gaadhnay, waxaa wanaagsan waxaanu qabsana waynu qabsana waynu ognahay. Waxa aynu hor yaalla dhibaatooyinka inaynu si sheegno oynu ka diyaar garowna dawgii ilaa aynu hore socona rabnaaye. Haddaynu sacabka istiro kolba intaynu qabannay dee meel gaari mayno. Dhibaatooyinka ayna haysta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaa ka mid ah weli dagaallo badan oo dhibaatooyinka markay dowladdii burburtay dadka soo maray weli inaynaan ka bogsanin xanuunkii dagaaladaa oo is-aaminaaddii ay yar tahay oo aynu wax wada qabsana loo yaqaano afka guudkeeda, haddana gaar loo kala foqo. Haddaynaan taa ka bixin oo fagaara waxaynu ka dhimaadna inaan isku raacinna meel la gaari mayno. Haddaynu tuulo tuulo fikirana unuuna sida tuulaa degan tahay wax u qabana meel gaari mayno. Markaa waxaynu u soconnaa inaynu waxyaalaha goonigoonidayna kala qoqobaya ka dayno oo sidii labadii nin halkan ka hadlay ay yidhaahdeen maanta wax walba hartibaanu u roon yaanu u ogollahay ee sabarsiiba la siiyo. Alxamdulilaahi, waa taasoo kaga dhamaysaan oo saa loo sii wado. Waxaa ka mid ah waxyaala nolosha la socota dhibaatooyinka cuqaal reeraha xukuntaan dhibaatada ka haysta wogti ee khilaaf ka jira, carruurtaada iyo gurigaaga iyo inta faamligaaga dhibaatada ka haysta wogti, dal dhan iyo ummad dhan intaasoo milyanoo isu tagtay oo doonaysa inay tallaabahooda qaado, isfahamsiinteeda iyo is-ogolaysiinteeda iyo isu keenideeduna inta laagta waa qiyaas kartaa. Waxaa la yidhi oo ka mida qodobada ugu waaweyn ee aan la bedeli karin in dalku uu yeesho saddex meelooduu ka duulo taladiisu. Kow, wixii sharcigu ah diinta islaamka waa saldhiga, lagu muri maayo. Laba, suuqa ganacsiga iyo hantidu inay xortoo suuq xora aynu ku soconno, hantidana qofku yeelan karo oo hantidiisa xor u leeyahay, iyana waa islaamig oo diintaaba saafurtay. Waa laba. Waa saddex, tala wadaag. Dimuqraadiyad baa la dhahdaa, xisbiyada hanaanka badan baa la afka casriga ah, laakiin waxay u noqonaysaa waa amruhum shuura, waa shuurays inaan talada wadaagno. Saddexaasaa inoo ballana. Waxaa la qaaday in tii shuurada la bilaabo oo la yidhaahdo taladii aynu wadaagno oo xisbiyo badan ha la furo oo ha loo tartamo, dabeetana kolba ciddii codka u bataa ha socoto. Alxamdu lilaah, iyadoona ictiraaf la helin, iyadoo waxay ogtoo dhibaatooyin inoo yaallaan, iyadoo dhibaatooyinka aynu marayno, waxaa adduunka o dhami la yaaban yahay oo Ilaahay mahadi oo Ilaahayna karsiiyey awoodda malihine inaynu shan toddoba doorasho samayno oo lagu kala baxaa col hal iyo hal qof oo aanay gaadhin dowladaha Afrika badan ee la ictiraafsay dhaqaalaha badan haysta.
Waynu isku bogaadinaynaa, waynu u dhammayn. Xisbiyada tartamaya iyo dadka xisbiyada ku jira iyo xisbiyadu waa tala wadaaggii, waa shuura, lama kala laha, lama kala xigo. Bal qaranka intaa leeg la doonaya la jiheeyaa miyuu bilaan yaraanaya markaa talada maraysa? Xisbiyadu markaa markay buuqayaan, dadka wadaana col maaha, dadka footeynayaana col maaha, laakiin wax waliba way koraan, wax waliba way koraan. Xisbiyadu way inagu cusub yihiin, dhaqankeenna maaha. Waxaynu ka soo qaadannaa oo inooga horreeyey oo dhallinyaradeenna inta badan ku dayataa oo kutub ka qoray. Innagu waxba kama inaan qoray xisbiyada. Awyaasheen kamay mahmaahin, may aqoonin, gabayadeenna kuma jirto, mahmaaheenna kuma jirto xisbiyo, qabaa'il baa ku jira. Marka xisbiyadii oynu ka maarmoyno markaynu qabaa'ilkii ka weynaanaynu farabadannay, malihin waayo aragnimo dhallinyaradii iminka bilowdadka bilaabay aynu ku xakamayn karno. Maxaa ku darsamay? Dadkay ka soo farcantay xisbiyada iyo hanaankaa badan isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Nimankay ka soo farcameen isku diin ma nihin oo isagoo wada dhaqaano. Carruurteennii oo waxaa aragtay dhallinyaradeennii oo baha la yidhaahdo war baahin oo qof walba jeebkuu sito oo ay sidaa waxu soo daynayaan ayaa inoo dhex raacay xisbiyadii. Dabeetana sidaynu u doonayno taladeennii iyo dhaqankeennii inaynu u wadano iyo shaydaanidda dhex yaacaysa ayaa ina Qasa marar badan. Ma jirto meel isku xayn karta labada dhaqan oon inaga ahayn oo ka soo baxdo Afrikii. Waxaa dhacda marka mikrofoonada lasoo fadhiistay ee la hadlaayo waynu taraaraa. Markaasaa weliba dee sooladu dhaqanka way isyar maagmaagtaaye, waxa ku soo horreysay oo hawshii hore galay ila qoladii tala aqoonka iyo dowladda ahayd, dowlad aqoonka ahayd ee garaadada dhaadheer iyo talooyinka lahayd hartay, waa naga yar haris, waa naga yar gaabiseene, oo arrintaa waa nagu yar baylahayseene. Waxay ku soo dayseen qoladayadii loo yaqaano hadalka badan iyo dilaalka iyo malaalka, oo markay hadlayaan waxay doonaan sii daaya. Markaasaa markaa mikrofoonka ka hadlayaan labadii saaxiibka ahaa, labadii kaxishalaha, caaqilkii, suldaankii, aqoon-yahankii, sheekhkii, kii siyaasiga, mikrofoonka marka lasoo fastaabay waddaa ka qaadaya. Markaasaa ummadda afsoomaaliya ka ashaaban la yaabtaa, tiraa wallaahi kuwani maanta waa isku go'ayaan. Markaasaa adina tidhahdaa war mukuwaasaynu u tagnaa, waxaasay walaaqayaane. War walaaqaasaa dowladda lagu dhisayaa, ogaada waxa ay walaaqayaan baa dowladda lagu dhisayaaye. Waxaasi waa la baran doonaa, way sasaxaysaaye. Ha is odhaneen nimanka waxaa iyaga waxaa isku leh, kuwaasaynu faraha la galnaa. Waa la gelaysaanoo iyagana waa toosinaysaan, qarankana waynu ku dhisanaynaa, waana sida quraynu isku raaci karayna. Saasaanay qaranka ku dhisaa. Caawa laydinka martiya idinka oo sabahan u nimid ka mida gobolka Sanaag. Waxaan u nimid idinku wixii aanaga doonaysa waa noo sheegteen, waxna waa noogu mahadnaqdeen. Annagu waxaan idinku mahadnaqaynaa saddexdii sane u dambeeyey oo halkan noogu darana waanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa, carruur iyo ciroole iyo odayaal iyo waxgaradba, inay nabadgelyadii Sool iyo Sanaag 70% kor u kacday, soo wanaagsanaatay. Intaa dheer aynu dhammaynaynu doonayna horumar ka weyn ma garanayo anu. Markay ceelyadu heshiisay ciddu cabta, markuu raggu dadku isfahmo ayaa horumarka iyo wax dhiska la gaadha. Aad iyo aad baanu dowlad ahaan iyo Soomaaliya aad bay idinku mahadinaysaa oo idinku bogaadinaysaa in nabadgelyadii gobollada Sool iyo Sanaag ay 70% 3 sana u dambeeyey soo wanaagsanaatay. Waana taanu doonayno intaa dhan aynu kicinno. Waa ta nagu dhiirisay dowladdoo dham inay halka timaado oo ay bilowdo shirarka gobollada bari, wixii dhiman la dhameeyo, ila nabaduba wax lagu dhameeyaa. Marka inaynu nabadda dhammaystirno, wada shaqaynta iyo is-aaminaadda iyo wixii dhiman isla garashadana inaynu dhammayno, kabacdina dhulkeenna aynu u jeedsanno. Dhulkeenna riboodyada laga qoray innaguna aynu wada aaminsannahay, aynu ognahay inta macdanada adduunka lagaga baxa dhibaatada intaba uu leeyahay, bariya galbeedba, shidaal, macdan, bad iyo xoolaha la dhaqi karo iyadoo la fadhiisiya intaba aynu kari karayna. Taladii aynu taa ku qaban lahayn baynu baahana. Waxaa intaa noo dheer goboladaas barigu marka Somaliland saa loo eega, si aa sheegteen, macdantiisu kuwii kale waabay ka dhowdahayoo Dahabkiina dushuu dabaalanayaa. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalkuna meel wacan buu marayaa. Bolotiga iyo waxaasna dhibaatada iska leedahay waanu xalaynaa, doorashooyinkiina waa la gelaya. Waxay isu keenanaa waa mahadsantiin iyo wada shaqayn. Odayaasha qolaan isku soo haraynaa taa jooga oo raaga. Haddaynu hawsha dhammaysano, qaranka o dhan baana sugaaya in inagu filan hawla waa la hayaa. Madaxweynayaasha caalamka ugu culculisay 28 saac, 4 saacadood, 12 saacadood shirka lagu dhameeya. Waxa waa la diyaariyaa, waxaana cid baa loo reebaa soo dhamaysa. Wixii qabya ah oo dhan qoraal barasaabkana soo marinaya, waanu ka soo jawaabayna waxaanu qaban karaysanta. Qorshana wuu nooga yaala, laakiin muhiimadda aanu joogay gobollada bari iyo inay maanta Soomaaliya israacdo, intay wax nagu suurtoobayaan iyo saan isu afgarayno iyaga halkaasi miisaanku yaala. Idinku rala naga aanaysaa hawlina yar suga wixii idinka reeba mashaariicda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.